Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid ah ismada Puntland oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ugu soo dhoweeyey nabadoonno, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Garaadka ayaa kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo dhowaan uga soo qaybgalay shirar looga hadlayay nabadgelyada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Soomaaliya. Garaad Shirwac oo soo dhoweyn kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarkiisa oo ugu magacdaray safarka nabadda, waxaana uu sheegay in Muqdisho ay kulan ku wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya ayna ka wada hadleen nabadda gobolka Mudug, isagoo xusay inay isku fahmeen qaabka ugu wanaagsan ee lagu wajihi karo wada noolaashaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan arrintaa ku wargelinay madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Farmaajo. Waa uu soo dhoweeyey, waana marti qaaday, waa isla falanqaynay sida nabad loo heli karo. Madaxweynuhu wuxuu naga ogolaaday, asagoo nagu marti qaaday qasriga madaxtooyada, arrintaa asagu markii uu ololaha doorasho ku jiray uu ku bilaabay nabadeynta Mudug baan ka bilaabayaa, kabacdina uu ku celceliyey mar dambe intuu madaxweynaha noqday. Waa nagu bogaadiyey arrintaas. Waxaanu isla garanay, annana u bandhignay, madaxweynuhuna nala qaatay guddiga inuu yahay guddi ka duwan guddiyadaa jira. Guddiga magaciisa loo bixinayo, magaca aada u bixinaysaan muxuu yahay? Madaxweynuhu waana yiri magaca loo bixiyo wuxuu ahaa guddiga nabadeynta xal lagu waaro oo lagu wada deganaado ka gaaraya Gaalkacyo.
Sidoo kale Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa tilmaamay in nabadeynta ay ka bilaabayaan magaalada Gaalkacyo dhowaan ay ka duwanaan doonto kuwii hore, oo uu sheegay inay ahaayeen kuwa aan miro dhalin.
In aanu u tafaxaydano Mudug baal cusub ka gasha nabadda iyo khayraadka, maxaan kuu sheegaa, aanu dul fadhino sidii aanu ula soo bixi lahayn oo walaalnimo iyo midnimo ku wada noolaada, loona tafaxayto si sidaan ka fiican in loo gaaro. Waxaanan u tegey waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha nabadeynta koonfurta iyo waqooyiga dadka dega Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Intaana tagin ka hor, shir weyn oo isimada waqooyiga Gaalkacyo dadka dega ka kooban waxaanu ku shiray guriga Islaam Bashiir, waxaana aan qaaday fariin nabadeed oo aan go'aan ku gaaray inaanu gaarsiino rabitaankayaga nabadeed Xamar iyo dadka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed oo nabadda danaynayaba.
Ugu dambeyntii Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa guud ahaan shacabka gobolka Mudug ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan oo una diyaar garoobaan nabadda iyo wada noolaashaha ka hana qaaday Soomaaliya. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga ee SBC, Garowe.